Wuxuu horjoogaha waxa la dhihi jiray Xasan Cali Sawraagi, anaa ka tirsan argagixisada Shabaab oo deegaankaas Ruunirgood ninka dadka ku arqaladay jiray, qolada gaadiidka ninka la yidhahdana u qaabishanay, iyo ninka la wixii la arqaladay haho ninka la yidhahdo shacbiga, ninka la yidhahdo amba dowladda Soomaaliyeed.
Dhacdo ugub ah oo farxad gelisay shacabka ku nool gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa ka dhacday deegaana hoostaga xadka ay wadaagaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, kuwaasay ku dhuumaaleysanayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada, kadib markii laba wiil oo da'yara ay ka hor yimideen horjooga ka tirsan kooxda, halkaasna ay ku qaarijiyeen horjoogaha. Cabdilqaadir Yuusuf Maxamuud iyo Cabdinaasir Muxudiin Cali oo da-doodu ay ka yar tahay 20 sano, tuurey qodha ay kaga jareen kana furteen qori nooca AK-47 ah horjooga lagu magacaabi jiray Xasan Cali Sawraage, kana tirsan kooxdan argagixisada. Xasan Cali Sawraage ayaan sida aan xogta ku helayno kooxda u qaabilsanaya arrimaha gaadiidka iyo qaadista waxay ugu yeeraan sakawaad, oo ah lacag iyo xoolo ay si qasab ah uga qaadaan shacabka ku nool deegaanada ay maamusho kooxda argagixisada. Labadan wiil ayaa qaaday tallaabo geesinimo leh, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ka hor leexiyey mid ka mid ah horjoogayaashii ugu dhibka badnaa Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud.
Cabdulqaadir Yuusuf Maxamuud ayaa la yidhaa, oo ku dhashay degmada Ruunirgood kuna soo barbaaray. Marka ninka la yidhaahdo in muddo ahaan ninka la raadinaynay ninkaas argagixisada oo muddo adiga bil iyo wax kasii badana. Marka ninka Ilaahay shalay ayuuna kulmiyey, hubkan ku raadinayna ninka la yidhaahdo oon ku qabaynana wuxuu ahay ninka la yidhaahdo hal midi tooriyaan haysan. Hal tooriyaan wadan, haa, tooriyaan ninka la yidhaahdo ku weerar tegaynay. Shalay ayaa Ilaahayna kulmiyey, haddana kulmiya ninka la yidhaahdo asoo wato mootofeekon aan is aragnay. Markaan aragnay ninka la yidhaahdo waxaa loo dhaadhacsiiyey wadadaa lagu sugay inuu ninka la yidhaahdo aan mootadaas iyo qoragaas iyo ninka la yidhahdo naftaba intaasba inaan ninka la yidhahdo maha ayaan kasii shaqayn aan dhaafina ninka la yidhahdo go-aankan ahay. Wuxuu ku dhacay ninka wadadaan u istaagnay, ninka la yidhaahdo waa meeshuu kusoo hoyo jiray ahayd. Waxaa loo degay dad shacaba, ninka anooba waxa iska saarayn ana ninka la yidhaahdo oon hadda hub iyo ninka la yidhaahdo kamidna lahayn inaan ahayn inaan naqaad dhahno, anunkunan iska ogaano wuxuu hub ahoo qarsoon oo wato ninka la yidhahdo aanu ninka la yidhahdo jiqno aanu la soo tagnay. Markaanu la soo tagnay waa ninka gebagabadii ninka la yidhaahdo noo istaajiyaan dhahna mootada, ballanku wuxuu aynana inuu qoraga dafo qonina birta ku bilaabo. Sidaasaan ninka la yidhahdo gacantaan igu soo wareegtay. Ninka inaan anunku go-aankan wuxuu ahay ninka la yidhahdo inaan dhibka iyo camalkan wahaayo in adduunyo ka baxno amba aakhiro oona amba adduunya ninka la yidhahdo aan si ninka la yidhahdo wejiya wanaag aanu ku joogo amba aakhira ka aadna ninka la yidhahdo meesha meel la taagnaa kara maahan.
Intaas kadib dhallinyarada ayaa kasoo baxsaday deegaanka ay dhacdadu ka dhacday. Ugu dambeynsa waxay si nabad ah ku gaareen deegaanka Masagawaa, degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas ay ku soo dhaweeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77. Waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey Gaashaanle Maxamuud Weliye, taliyaha ururka 772aad guutada 77, Dhamme Cabdinuur Qadaaye, taliyaha ururka 773aad, Dhamme Liibaan Galcad, abaanduulaha ururka 773aad iyo gudoomiyaha deegaanka Masagawaa Ismaaciil Shiine.
Ilaa muddo ninka la yidhaahdo 20 daqiiqo meel loo lugeeyo kale oo ninka la yidhaahdo inta aad qofta lugaysta intaasoo kale una sida gaadiidka. Marka ninka la yidhaahdo hawshu saas bay ahayd, waana mahaasana ku gebagabayna ninka la yidhaahdo anan ka soo baxa deegaankan Masagaway. Adiga ninka la yidhaahdo muddo aanu isu loogeynay ninka la yidhaahdo 11 saac bar ilaa saaka subaxdii ninka la yidhaahdo marka salaada markaan imaanayna ninka la intaasaan adigaas aan kula soo jirno ninka la yidhaahdo ciidamada dowladda markayna hor imaanayeen biladka afeenkiisa.
Dhacdadan ayaa ka dhacday degmada Ruunirgood ee gobolkan Shabeellada Dhexe, oo ah degmo kala qaybisa Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, waxaana loo arkaa mid muujinaysa isbeddel ku yimiday xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya kooxdan argagixisada ay gobolkeedu dhacay iyo shacabka ku nool deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan argagixisada. Shacabka oo in muddo ah wajahayay cabsi, baad, cadaadis ayaa hadda bilaabay inay muujiyaan diidmo iyo ka fogaansho kooxdan manaxayaasha ah. Tallaabadan ay qaadeen Cabdilqaadir Yuusuf Maxamuud iyo Cabdinaasir Muxudiin Cali waxa ay sidoo kale fariin u noqonaysaa dhallinyarada kale ee ku nool deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxdan gobolkeeda dhacay.
Gaar ahaan kuwa doonaya inay iskaga fogaadaan kooxda oo ay helaan waddo nabadoon ay ugu soo biiri karaan bulshada iyo geesiyada qaranka.
Aad iyo aad waxaan ka codsanaynaa inay ninka la yidhaahdo wixii ninka la yidhaahdo anugu qofka iyaka ahayn hiya hoo baa iyakaan ka rabnaa. Ninka la yidhahdo qofkan ninka la yidhaahdo ninka qof kaloo ninka maanta aanu garab ka sugaynaa ma jirto. Wixii argagixisada ninka la yidhahdo inaan anugunan saas kula sii daba jir, ninka la dhallinyaraduna ninka iyo kusoo baraarugaan, saas baan rabnaa. Ninka la yidhaahdo waxaan u diraynaa ninka la yidhahdo nimankaas waa niman gobol ku dhacay ana ninka la yidhaahdo awooddii ninka la yidhaahdo ayuu ka tagtay. Ninka la yidhahdo waa qolof meel taagan maaha, ninka wax awooda oy maanta hayaan male. Ninka la yidhaahdo waxay ila muuqataa qof walba ninka la yidhaahdo inay ninka la yidhaahdo qubkii dadka masaakiinta tabar iyo dowlad ku dhiban hadda ma hayaan iyo ku ninka la yidhahdo iyo ku qalqalgelayaan ninka la yidhaahdo gacantoora lagala wareego sidaan oo kale ninka la yidhahdo iyo kusoo wada baxaan.
Guur ama gado ama ka guur. Arrintaas adduunka maali ka dhacday anu runtii ma maqlin. Waa arrin curato ah, waa arrin aan dowladnimada ku habboonayn, dadnimada ku habboonayn, sharaf aan ahayn. Dadka Soomaaliya aad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufta ay ku jiraan, iyo gaar ahaan kuwa taagta daran maanta in guryahooda laga barakiciyo ama lagu waajibiyo dhaqaale aysan bixi karin, runtii arrin aada looga xumaado waay. Wixiina waxay noqdeen waxaan dhammaanaynin. Marka waxaan rabaa wax yar inaan u laabto qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah. Wuxuu leeyahay xuquuq, isla markaasna waxaa saaran waajibaad. Dowladdana maxay leedahay? Xuquuq iyo waajibaad. Dowladdu marka ay tacadinayso oo ay xadkeeda soo dhaafto oo xuquuqdeeda soo dhaafto oo waajibaadkeeda ay ka gaabiso oo muwaadinkii xuquuqdiisa ay duudsiiso oo xaqiisa ay qaadato, maxaa la yeelaya? Maxaa daawo u ah? Dowladda waxaa waajib ku ahay inay dadkan ilaaliso, sharafkooda ilaaliso, guryahooda ku ilaaliso. Guryuhu hadday yihiin kuwo aan u qalmin inay ku noolaadaan, dhul inay siiso. Dhul marka la siinaayo waxaa ku baxaya jowmitrka, canshuur yar, dadka shaqada qabanaya, waxyaaba yaraa ku baxa. Laakiin muwaadinka dhulka in laga gado meesha kuma jirto. Dowladdu muwaadinka dhulka ma gado. Hal maraa la gadaa, waxaa la gadaa meel dowladdu ka maarantay oo la rabo mashruucaas mashruuc ka weyn in lagu sameeyo. Nin ganacsada waa laga gedi karaa, laakiin ayadana process ay leedahay. Waxay leedahay guddi naado wax la yidhaahdo ayay leedahay, waxay leedahay hanaan lama marin. Waxaan iyadana meesha ku jirin oo kusoo bilaabatay wasaarad iida qol, wasaarad wasiirku qol oo ka degan yahay hotel inuu yidhahdo dhulkaas waa ka maarmay, waa ka maarmay, waa ka maarmay, oo madaxweynuhu oo barashar garaynayo oo leeyahay soo qor warqadda. Annaga qaaraan la kulanno oo noo sheega arrintaas, waxaan iska leenaa ma ah. Dhaqaalaha ka soo baxana bangiga maro, xisaabiyaha guud ma maro, meel u aadana lama yaqaano. Haddii hadda lagu yidhaahdo dhaqaalihii waxaa lagu soo gaday dharka ciidanka ama kabaha ciidanka, kama hadli kartid. Kabaha ciidankaa lagu soo gaday haddii lagu yidhahdo maxaa sheegaysaa? Caddayn male. Marka runtii waa nasiib darro, waxaana laga faa'iidaystay dadka Soomaaliyeed jacaylka ay u qabaan dowladnimada iyo fahamka kooban oo dowladnimada aan ka haysano. Qofku inuu xuquuq leeyahay, dowladda inuu xuquuq ku leeyahay, dowladdu inay waajibaad leedahay, arrintaas lama socono. Wixiina hadda sharci kuma socdaan, xoogay ku socdaan. Warqad lagu keenaayo oo ka jawaabaysa ma ah, ma dacwo kartid, ma hadli kartid, ciidana ku kor taagan 9 saac habeennimo, adiga iyo carruurtaadaba bannaankaa laydin dhigaya. Marka kuwa guryaha ku jira inay fiirsadaan dadka masaakiinta ah guryaha laga barakicina maalin dambe, maxaa ka dhalanaya? Cuquubada ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaya dowladnimada in la naco. Xilligii lasoo dhaafay dadka Soomaalida helow badanay u haayeen dowladnimada, soo jeclaanayeen, waa la fogay. 4-tii sanoo lasoo dhaafay waa la nacsiyey dowladnimada. Arrintaas marka shalay annaga meesha aan ka taagnayn iyo ka fog aan ka joognaa, waa ka soo horjeednaa. Waxaana ugu yeeraynaa nidaamka waqtigiisu dhammaaday inay joojiyaan arrintaas. Dadka kale oo ganacsatada ah oo ku howlan iyaguna inay joojiyaan.
Haddaad 10 dembi gashay, 11 ha gelin, ka joog. Ha ku raaxaysanin dad masaakiina oo walaalaha ah gurigooda inaad qaadato, dhulkooda inaad qaadato oo lacag ka samayso. Fi nihaaya annaga muslimiin anna waxaan aaminsannahay xisaabtan aan ahayn inay jirto. Ha u gelin dambi dad aadan gacantooda qaba karin oo mas-uuliyaddooda aadan qaadi karin. Taas halkaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo dowladnimada Soomaaliya. Saan sheegnay, geedi socday ku jirta. Xilliga hadda la joogo, nidaamka hadda jira waqtigiisa waa dhammaaday. Doorasho ilaa hadda heshiis lagu yahna ma jirto. Intaas waxaa sii dheer kala shakiga iyo kala fogaashada ummadda Soomaaliya dhexdeeda ka socda, oo qaar ay ka shaqaynayso, ay ka shaqaynayo nidaamka waqtigiisu dhamaado oo ka shaqaynayo. Meeshii la rabo dadka in laysku soo duwo oo laysu keeno oo qalbigooda laysu soo dhoweeyo, in la kala fogeeyaa socota. Arrintaas waa arrintii ay ahayd in laga hortago, laakiin waa arrin la samaynayo dadka Soomaaliyeed. Marka haddii ay la kufeen dadkii mas-uuliyadda loo dhiibay, mas-uuliyadana saaran, iskama fadhi karno, iskama aamusi karno, waa inaan qaadanaa waajibaadkeena. Maxaa yeele sideedaba waxa laysku hogaamiya waa sharciga. Sharciga haddii la ilaali waayana oo ummaddii la kala geynayo, talay u baahanta. Taladay u baahanta maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed weligeed markaanoo kale markay soo gaarto waa tasho jirtay. Waxaa loo baahan yahay in la tashado, gobol Soomaaliyeed la fidiyo, la isugu yimaado, dadku ay wada hadlaan. Waxa hadda yaalloo taagan oo khaladka iyo culaysaadka jiroo dowladnimada hortaagan, waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo ayaa loo baahan yahay. Waxaa arkayseen shalay intay dhimatana Allah naxariisto, inta dhaawacaan Allah caafiya, Baydhaba dadaa ku dhintay, dadaa qaxay, dadaa dhaawacmay. Mas-uuliyaddee waxaasi ku dhacayaan? Mas-uuliyadda dowladday ku dhacayaan. Isbeddelba haddii la sameynaya, waxaa la sameyn karaa isbeddel heshiis lagu yahay oo dadka ay aqbaleen. Reer Koonfur Galbeed inaan fiirsanno, isha ka fiirsanno oon ka aamusno waa dadnimo xumo, waa damiir xumo. Waana og tihiin inaan ka digna war waxaana ka imaanaya laga joogo. Shala markii loogu daraayey waktiga aysan lahayn, waxaan lehayn wakti ha laga daayo, doorasho ha laga heshiiyo, dadkaani doorasho ha galaan. Waa la diiday. Xabadaa loo qaato, waxaan dhahnay xabadda ha laga daayo, ha la wada hadlo, doorasho nabada ha laga qabto. Meesha ma jirto, maba jirtaba doorasho. Hebelaa meeshaas la geeyay, waa dhamaatay. Waana arkayseen odayaashoodii malaaqi isagaa dhahay, haddaaba nin wadiin maxaa noo dhibaysiin, maad ka keensatiin? Runtii waa gar, ilaa hadda aanu cid ka jawaabto ma hayo. Meelaha kalena waa la mid. Dalkan waxaa lagu heshiiyey 4-tii sanaba inay doorasho ka dhacdo, doorasho heshiis lagu yahay. Doorashada quruxdaadu waa heshiis. Haddaan heshiis la ahayn, doorasho kastoo la sheego macno ma samaynayso. Marka in la yidhaha dalkii waa la dimuqraadiyeeyey, doorashaa dhacaysa, waxayna aysan doorasho ahayn, waa marin habaabin. Laaluushka waagii hore ma gaari jirin baadiyaha, hadda baadiyahu gaaray. Waa maqlaysana umaleyna. Codka meeqa la kala gadanaa markii ugu dambeysay? $50. Soo xaaraan looma geyn dadkaas, soo dhib iyo dhibaata kama dambeyso waxaas. Maxaa loo baraya dadka masaakiinta laaluush hadda iyo cod inay gataan? Codkaaga see u gadanaysaa qof weynaa tahay iyo wax beena oo aanba jirinba. Soomaalida maanta marxalad adag ay marayaan. Waxaan u malaynaa dadka waa wada xogaal, waxaa ka jira gobolka iyo waxa adduunka ka jira iyo waxa Soomaaliya ka jira wada ogna. Arrintaani waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasna waxay u baahan tahay in loo istaago. Madashu mar kale waxay ku soo celinaysaa hanaanka wax ku socdaan dalkan waa hanaan keeni kara dowladnimada Soomaaliya inay burburto, inay Soomaalida kala tagto mar kale, inta isla joogto inay kala tagto, in kale inay isku soo kororto iska daa. Marka waxaan leenahay, ragow, meesha waa joogtaan 4 sano, macallin ma waxaad fashaba fashay waa infaata kumay taagan tahay, gogasha soo fadhiisto oo ummaddan ha kala geyna. Marka waa aragteena umaleynaa codadka kala duwan ee maalin walba la keeno, la yidhaahdo maalin hebel waxaana la yidhi, maalin hebel waxaana la yidhi, maalin hebel waxaana la yidhi. Qofkuna waxaa la rabaa kelmadiisa inuu ixtiraamo. Qofka dadka ugu weyn oo hogaaminaya hadduu maalinba hadal ku hadlo, sax miya?
Sax maa. Doorashada maalinta la gelaya maxaa lagu galay? 5 sano maa lagu galay? 4 sanaa lagu galay. 5 sano xaggee ka imaanaysaa marka? Doorasha sideedana dhinacna waa ka siyaasad, dhinacna waa ka sharci, labaduna inay iswaafaqaan la rabaa. Doorashada in wax lagu kordhiyo oo hanaankii doorashada ay wax ku soo kordhaan waa midda aan wada rabno. Waa ogtihiin hadda madashaan waxay propose galeen doorasho la qabo karo oo xalaal naqon karta, waa la diiday. Maxaa lama rabo? Waxaa la rabaa doorasho la iska qaadanaya la rabaa. Doorasho lagu qaadanayo kululeyso, ya kululeysada waxaa loogu talagala sama raashin lagu qaado. Doorasho kululeyso ku jirtaa la rabaa. Annagana waxaan rabnaa doorasho maalin cad joogta, nalku shidan yahay, qofka Soomaaliga codkiisa oo dhiibto oo la yaqaano qofka la dooranayo, qofka la dooranayo in la yaqaana la rabaa. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan marxaladda adagoo la joogo, waajibaadkooda inay u istaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.